Waad maqlayseen ninka hadalkiisa, wuxuu yidhi annaga dhalinyarada nagaga dhimatay Boorama waxaan ku aaseynaa Saylac, annagaa waddada idiin furayno, ciidan hubaysan baan haysanaa, hala soo qaado dhalinyarada meydkooda, Saylac hala keeno, Saylac hala keeno. Waddada idiin furayno le waxaa weeye haddii dagaal waddada ku qabsado annagaa idinka horeynee soo baxa. Dhalinyarada waxay u dhinteen qaadiyadii soo ma aha Saylac, oo Saylac annagaa iskale soomayn dhiman, waa in Saylac lagu aasaa. Beesha Samaroon way qaybsantay, qabiil qabiil, jifo jifo iyo kala baxday, way ishubeeyeen, hubkooday qaateen, iyagana nin kasta meel buu fadhiistay. Kuwa waxay dabada la galeen dowladda Soomaaliya, kuwa waxay dabada la galeen mataqaanaa Etoobiya, kuwa mataqaanaa Somaliland bay weli xiirinayaan oo ilay amiya halkaas waxaad ka heshaan. Odayaashii dhaqanka way fadhiisteen intay tageen Hotel Safari oo muddo la fadhiyey, Hotel Rayaan Rays. Odayaashii intay fadhiisteen Hotel Rays iyo go-aan waxay kusoo gaareen in ammaanka lagu wareejiyo Somaliland oo Somaliland sida usii maamusho. Dhalinyarada way diidan yihiin, weliba xuduudihii ay xirteenna waxaa la yiri waa la furi oo ciidanka waa inay furaan. Halkaa markana dagaal ka bilowdo ayay u badan tahay. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, waad maqlaysay jabhaddan, jabhad kolley hubaysan weeye. Waxay leeyihiin meydka iyagii dhalinyartii dhimatay waxaan ku aasaynaa Saylac. Saylacna Ciisaa joogo, Ciisana weliba kasakuu joogaa, wayna hubaysan yihiin oo jabhad aada u tira badan baa gudaha mataqaana ayaa gashay oo waan la soconnaa. Inkastoo beelweynta Ciise dhalinyartooda jabhadda aysan wadanin telefoona ay ku duubaan oo hoos aysan waxooga cunayaan, haddana haddii maanta dhalinyartan la qaado imisa dhiman karta kulata?
Bidhanow, dad badanaa ka dhimanaya haddii meesha weerar lagu qaado. Meydka la sido ka badan ayaa dhimanaya. Arrintan aqliyadan ah in dadkan ku dhintay Borama inta laga qaado Seylac lagu aasana, arrin sax ila ah maahan aniga.
Waxay waa xiisadii taaneed bay sii laba jibaaraysaa.
Xiisadii sii laba jibaaraysaa.
Aada weyn.
Markaan waxaan dhihi lahaa Samro dadkan ka dhintay lamay dagaalamayna Ciise, waxay la dagaalamayaan Isaaq. Dadkan Isaaqaana ka dilay.
Isaaq baana ka dilay.
Isaaq waxay sheegeen in niman Jabuutiyana oo sharpshooters inay Borama soo galeen.
See ku tageen meesha?
Dadkaan laayeen. Xaggee soo mareen?
Xaggee soo mareen? May soo duuleen?
Haa. Teeda kale ciidankii ayaga maxaa isdhex joojiyey?
Haye.
Su-aalaad kale isweydiinaa kamid tahay. Gacan saddexaada ku jirto oo dadkaan laysay dheheen maalin dhaweyto.
Sax.
Waxyaabaha la yaabay ahayd. Marka dadkan Isaaqa horta laayay, Samarona laga laayay, Ciisaan u raraynaa meydka Isaaq laayay, sax maaha.
Suurtagal maaha.
Haa.
Haye.
Waa arrin laga fiican yahay waay. Haddii Ciise aseesaan, Ciise dagaalaad kolba la geli doontiin oo Seelaca isku haysataan. Midda kale, 243 kilomitr Seylac ay isku jiraan Boorama. Wax isku dhow maaha.
Inaa lillahi, dhul isku dhow maaha.
Dhul isku dhow maaha 243 kilomitr.
Haye.
Marka taas waxay muujinaysaa daandaansi weyn. Hadda ka hor nin Camar waxaa la yidhi Etoobiya lagu duulaa mogta, Muqdisho lagu soo waday. Markaasaa meesha dhex fadhiistay, qoraya dhabta u saaran oo markuu soo maraya Walweyn waxuu dhahay ma la gaari maya la dhahay.
Maya.
Wuu iska seexday. Markuu soo dhaafo leega maraya ma la gaari mayo dhahay. Baadhawo gaaro ma la gaari maya. Adii meel dhex markuu sii maraya waxaa ma la gaari, ma la gaarinaa la dhahay. Saaxiib wuxuu dhaha waa gardarna dhulkaan anaga ma lihino, haa Etoobiya maxaa ka rabnaa u dhahay.
Haye.
Anaga dhulkaanaaba nagu filan.
Ha.
Hadda Samaroon Haa, hadda Samaroon 243 kilomitr oo dhanka Saylac ah hadday degan yihiin, Ciiso badda hoosteeda ku jira iyo dhankaa Jabuuti ku hoos jira inay yidhaahdaan maxaa la dhulka Ugu tegaynaa, sax ilama ah.
Dadka soo rar inta keena caadi. Halkaan ugu tegaynaa. Sax.
Midda kale Saylac magaalada
Wiilasha ogeyd ilkaha qoraaya mataqaanaa ay dhudhubnaa.
Nimankaa u naxayn ayagoo yaacaya gudbeen, hadda dhowr boqolaa soo gudubtay maanta.
Ma horseegi karaan Somaliland.
Haa.
Somaliland ogtahay.
Somaliland way ka baqeen.
Way baryaan.
Hargeysay tagayaan. Xataa waqooyi bari waxaa isku darsamaya Ciise.
Xaqiiq saas wey. Way baryaanba.
Haa. Ciise dadka Dir magaca Dir sheegto nimanka ugu dagaalka badan waay.
Soomaaliya la yirahdaaba.
Haa, Soomaalida xataa nimanka nimanka ugu dagaalka badan waay.
Soomaalida nimanka ugu
Niman naxa ma ahaba.
Aada weyn.
Canfaraa ka qaylisay. Nimankan kale waxaa la dhahaa ka qayliyey Oromo iska daa, waxaa ka qayliyey Tigre. War qof kastaa ka qayliyey nimanka la raaciiso.
Nin baa mar raacaynaya mogta.
Wuxuu cay oga dhigay, wuxuu yidhi Ciise dhulka ay lahaayeen iyo Canfar ka qaadatay. Dhulkan loo leeyahay Candhuufo iyo Cadhayto iyo waxaan la leeyahay.
Garba Ciise.
Garba Ciise. Garba Ciise waa gooniyii. Kuwan kale wuxuu yidhi magacyaha xataa magacyo Soomaali ah ma ahan. Haddeen Soomaali ahayn, marka hore yaa qabsada?
Soomaali haysid.
Ciise qabsada, soo ma?
Ha, Ciise qabsada.
Ciise qabsada. Marka haddii haddana iyaga dib looga qabsaday, laga qabsay, ma la degan?
Maya.
Ma la degna, magaalooyinku waa eber.
Dhul lagu barakacay waa.
Hal qof Ha.
Xabadda liif kaa saaran.
Jabhadii baa kor yaa kor taagan habeen maalinba qabta.
Lagama hoydoba, lagama hoydoba. Qof koyin kara male.
Iyaga ciidanka militariga Ethiopia yaa isku fara saara meesha mar walba.
Aad iyo aad.
Midda kale, Ciise dadkii laga gala Garba Ciise uma ooyaan. 400 qof ba hal meel maalin la dhigay, xus uma dhigaan.
Maya, shaqadooda maaha iyaga waxaas.
Soo maha? Samaroonna labadii wiil maalin la dilay, baroortooda mataqana meel laga istaagan la waay.
Aad iyo aad. Marka ana waxaan leeyahay xiisadda yaa lasii gudbin. Xiisadda hadday sii badato, dhibaato badan ay imaanayso. Samaroon iyo Ciisena waa dad walaala ah. Weliba Ciisaha waxaa leeyahay ree abtiya loo yahay, Samaroonka waa. Marka ree abti oo naga leexda leeyihin, Ciise weliba waxbay xeerinaya.
Saasay dhahaa mar kastaba.
Ha, ree abti oo nadaaya. Cabdiraxmaan Bashiir aa dhahay ree abti haddii noo tiinimeyona iskandhaafa.
Abtiyo nadaaya.
Marka Ciise waa lagu soo rixay nimankan Samaroonka, waa lagu soo rixay Ciisaha. Ciisena waxaa waye warnimayona nabadgelya oo naga daayo, naga leexda, way diidan yihiin. Marka ana waxaa le cid walba oo isticmaalayso, ama Ciise ha isticmaasho ama Samaroon ha isticmaashee, dadkan walaalahay isku gubini dhibaatada intaan intays ka badan aan dhihi lahaa.
Mayda in ka badan loogu talagalay hadda meeshu waa way fadara bay noqotay. Ethiopia gashay, Soomaaliya gashay, Imaaraat baa galay. Dakhli badan meesha mataqana laga soo sheegaya.
Horta Imaaraadka Imaaraadka horta qorshay leeyihiin waa in Etoobiya badda heshaa.
Hawsha way weynaatay.
Badda Seelacay Lughaya inay Etoobiya gacanta ku dhigto ayay leeyihiin.
Aada weyn.
Marka beesha Ciise iyo beesha Samaroon wejiyaal kala duwanaa la tusinaya. Waxaa leeyahay beesha Ciise qolada dowlad deegaanka ha taageerto Soomaalida ah, oo hadda waxaa arkaa dhalinyarada aada u taageersan yihiin dowlad deegaanka waa Mustafa Cagjar oo huboo siiyo 600 oo qor in ka badan oo siiyey, dhaqaaloo siiyaa la dhahay. Marka Cagjar waxaa la yidhaha adiga waxaa caawisaa Ciise.
Ciise caawi.
Oromadana waxay caawin doontaa Samaroonka. Marka halkaas alaisku naar.
Laakiin iyagaa marka hore dhihi jirayba Samaroon iyo nimankan la yiraahdo Ciise, Samaroonka iyo Oromada iyo Canfarta waa wada dhalanay dhahan mogta mar walbaba.
Waa wax laisku adaadiyo.
Weligood bay dhihi jireen.
Waa laisku adaadiya. Canfarta Soomaali waa la dhahaa, laakiin laguma sheego weli Dirir laguma sheegin. Canfarta dirir waxaa waye niman la jaarso.
Laakiin dee dir sibay ku noqonayaan dirta gaalowda dayin ka horan.
Ha, maya, way jirtaa taas, way dhici kartaa, laakiin niman la yidhaha jaarso qayb kamid a Canfarta ahaa, qayb kamidna waa Warsangeli aan lahaa. Canfarta labadaas qolo isku tagta Marka way is ogyihiin ayaga xataa.
Aada weyn. Way ogyihiin, ha.
Laakiin dad isbedelay oo Soomaalida ka tegay waay.
Ha, qowmiyad kale noqday hadda.
Qowmiyado kale noqday, waxba ma sheegayso. Midda kale, hadda Samaroon Sacada waxay dhaheen Samaroon Siciidaa la Sacada la dhasheen. Mareexaan waxay dhaheen Samaroon Sidaa la dhahaa Mareexaan la dhasheen. Qolo walba waa iska sheeganaysaa. Marka waa u gurmanaynaa camal. Meel loo gurmado Samaroon maanta bad ah Xataa ma jirto oo wax laga gaarsiin karo.
ma jirtaba.
Meesha ugu roon waa dowlad deegaanka. Marka ana waxaan dhihi lahaa Samaroon iyo Ciise fuustada way ka weyn tahay.
Aada weyn.
Etoobiya baddaa siday ku tegi lahayd rabtaa xelada ciidamada dhexaadinaya geenayna. Markaan nabad ilaalinta geenana waa sida ku jooga, waa sida Yuhuudda Falastiin.
Saas weye.
Waa sida Falastiin Yuhuudda ku qabsata. Markay tagayeen nabad ilaalina ku tageen.
Hadda way joogaan.
150 sano ka badan ay degan yihiin, dhulkana waa loo wareegay. Marka taasoo kale ayay dhicin. Waxaa le Ciise Samaro idinkaa walaale ah, dhulkan laga faa'iidaysanayana oo hadda isku haysataan, cadow iyo idinkala dhex bixin.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkana kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibada.